Kadib shir ay yeesheen xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somalilan maanta. Shirkaasi oo lagaga hadlayey arrimaha e-visa iyo weliba maamulka hawada sare ee Somalilan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan waxay soo saartay bayaanka sidan u dhigan, waxaana bayaankaasi warbaahinta u akhriyay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somalilan Fuaad Axmed Nuux, waxaana uu yidhi:
Maanta way taariikhdu tahay Noofembar 8-deedii 2025, waxaanu joognaa xarunta wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa maanta halkan ka qabsoomay fadhi ku saabsan e-fiisaha iyo arrinta maamulka hawada. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaana ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee stakeholderska ka ah arrintan ama daneeyayaasha ka ah, oo kalaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda amniga qaranka iyo arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda difaaca, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, la taliyaha madaxweynaha arrimaha sharciga. Guddidaasi oo noqon doona kuwa qaran ee maanta kadib ka wada shaqayn doona arrimaha maamulka hawada iyo wixii la xidhiidha duulimaadyada ee khilaafku inagala dhexeeyo Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay bayaanka hoos ku sheegan ee la xidhiidha arrimaha hawada iyo e-fiisaha. Kow, maamulka madax bannaanida iyo badqabka hawada sare ee Somalilan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada, cirka, dhulka iyo badda xuduudaha Jamhuuriyadda Somalilan. Oggolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somalilan, si waafaqsan shuruucda duulimaadyada qaranka iyo kuwa caalamiga. Laba, e-visa iyo shuruucda socdaalka. Jamhuuriyadda Somalilan waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somalilan, aan lagu soo geli karin, isla markaana ay Somalilan leedahay nidaam u gaara oo socdaalka iyo safarada ah. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somalilan ee socdaalku waa in dalkugalku uu yahay mid furan, visa on arrival. Qof kasta oo u safraya Somalilan wuxuu dalkugalka ka heli karaa madaarada Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. Saddex, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somalilan. Laga bilaabo Noofembar 10-keeda, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somalilan waa inay haystaan oggolaanshaha isticmaalka hawada ee Somalilan oo laga qaadanayo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somalilan. Diyaarad aan haysanin oggolaanshaha Somalilan ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaa khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somalilan iyo kuwa caalamiga ah. Baaqa beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan waxay ku baaqaysaa hay'adaha caalamiga ah, International Aviation Authorities, wadaagayaasha adeegyada duulimaadyada ICAO, IATA, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha dowladaha ka dhexeeya ee la yidhaha bilateral and multilateral stakeholders inay ku baraarugaan dhibaatada weyn ee ka socota arrimaha hawada Somalilan iyo Soomaaliya ee ay keentay tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya ee ay ku siyaasadaysay maamulkii hawada iyo duulimaadyada rayidka ah oo ay ka dhigtay hub ay kula dagaalanto dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo halis amni ku ah badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka ee isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somalilan. Jamhuuriyadda Somalilan waxay ku baaqaysaa beesha caalamka tallaabooyinka hoos ku sheegan. Kow, in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobay, meeshana laga saaro khaladka ku jira sistamka timaatiga ay maamusho IATA ee madaarada Jamhuuriyadda Somalilan sida khaladka ugu sheegaya inay ka mid yihiin Soomaaliya. Laba, in la helo xal sharci oo lagu maarayn karo dhibaatada hawada ee Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqada jirta ay tahay in Jamhuuriyadda Somalilan u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Saddex, in la sameeyo habraac mechanism dah furan oo la xidhiidha maamulka dhaqaalaha hawada Somalilan iyo Soomaaliya ee sida khaldan gacanta loogu geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afar, in hay'adda Qaramada Midoobey ee duulimaadyada ICAO ay samayso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo maamulka duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somalilan, lana sameeyo nidaam si toosa loogula macaamilayo maamulka iyo duulimaadyada rayidka ee Somalilan. Allah mahadle. Wuxuu ka soo baxay bayaankani guddida qaranka ee loo xilsaaray arrimaha maamulka hawada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.